Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib, ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne maantay. Faahfaahinta warkaas ayaa waxaa Beledweyne nooga soo diray wariyahayga Maxamed Qadar Cabdille.
Wafdigani oo hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa waxaa ka mid ahaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Xidig, waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Beledweyne. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa wafdiga ra-iisul wasaare ku-xigeenka kusoo dhoweeyey gudaha magaalada Beledweyne.
Ayadoo la joogo wakti kala guur ah oo Soomaaliya hadda xaalkeeda cid kastoo waxgarataa ay la socoto, inaad maantay lasoo booqataan ood loo timaadaan oon isdana weydiinno oo waxaan ku sugannahay wax badan aad ka ogaataan ood wax naga weydiisaan oo wax naga dhiman nagu kordhisaan oo wax aan maaragtay adika aad moogeedeen aad naga ogaataan ood maanta noo timaadaan, aadaan ugu faraxsannahay haddaan nahay reer Hiiraan, gaar ahaan caasimadiisa Beledweyne, degmada Beledweyne oo caasimada gobolka Hiiraan. Soo dhawaadaan idileynahay, soo dhawaadaan idileynahay. Annagu maamulkii aan nahay hadda intayna meesha joogta weye. Marka shacabkii iyo odayaashii iyo ururadii bulshada qaybahooda kala duwanayna waa idiin dhiman yihiin. Waktigaad u samaysataan aan ayagana idiin diyaari doonaa haddii Alla idmo.
Maxamed Cumar Carte Qaalib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo ka hadlay dhankiisa imaanshaha Beledweyne ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay inuu Beledweyne yimaado.
Guddoomiye u kaftamay kaftankeedii weeyaane, waa runoo de waqti, laakiin haddana hawl dowla ma dhammaato. Marka waxaan idinku nimid uun hawshii dowladda uun sidii loo sii wadi lahaa, waana insha Allahu tacaala waa is ararki doonaa bulshada inta ino qaybaheeda kala duwan, hadday tahay odayaasha, oday dhaqmeedka, hadday tahay intaba iyo bulshada inteeda kaleba waa arkaynaa. Waxaanan jecel lahay in aan Ilaahaydankii iswareysanno, sidii wax inoogu hagaagiyeyna aan uga wada tashanno haddii Alla idmo. Taasaa ugu muhiimsan aan u nimid. Marka aad iyo aad baan ugu farxsanahay inaan imid maanta, waanad ku mahadsantihiin sida diiran aad iisoo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.